Ninka la yidhaha Cabdullaahi ibnu Shaqiiq Alcuqayli wuxuu yidhi, sida xadiis Tirmidi ku sugan oo caddaynayo, kaana asxaabu Muxamed sala allahu calayhi wasalam laa yarawna shay-an min alacmaali tarkuhu kufrun hayra asalaa. Asxaabtii Nebi Muxamed waxay ahaayeen sala allahu calayhi wasalam shay oo acmaasha kamida ka tegitaankiisa gaalnimo uu arki mayn salaada maahan. Salaada qofka ka taga gaalnimo ayay u arkayeen asxaabu Muxamed oo dhan. Acmaasha kaloo laga tagana qofka gaalnimo kula soo degdegi mayn, laakiin ninka salaada ka taga meel cad bay marsiiyeen. Saasay asxaabu Muxamed ahaayeen, waa asxaabtii nabiga sala allahu caleyh wasalam. Rasuulkii alle marka dadka maanta jooga ayagaa ka oqoon badan, maxaa yeele rasuulka allah taariga gaal ku caddeeyey. Ma qof rasuulkii alle gaal ku sheegay annagu marka soo aan leenahay islaam waa tahay noo imaad. Ay asxaabtii nabiga ku dayanaysay oo hadallada nabiga soo qaaday oo qur-aanka nabiga ka soo xifidana waxay ku tageen inuu gaal yahay. Marka adiga bal meesha kusoo marka asxaabtii nabigu waxay isku waafaqsanaayeen inuu ninkaa salaada ka tego uusan islaam ahayn. Marka walaalayaal, allaha laga bogo subxaanahu wa tacaala, oo dadkan salaadii alla diiday oo waajibaadkii alla layacay oo inay rabbi u dukadaan diiday, yaanan anagu ku qasbin oonan qasab uga dhigin inay ayagu islaamka iska yihiin. Ee allaha laga boqo oo waajibaadka allaha la ilaaliyo, diintuna say tahay ha loo caddeeyo. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu xadiid kale ku yidhi: alcahdu aladii baynana wa baynahum assalaa faman tarakaha faqad kafar. Cahdiga naga dhexeeya annaga iyo kuwa waa salaada, qofkii ka tagana diinta ayuu ka baxay. Calaamada lagu kala yaqaan muslimiinta iyo gaalada waa salaada, qofkii salaada ka tagaa waa gaaloobay. Dadka munaafiqiinta waxaa lagu soo dhaweyn karay lagu nabadgelinayaa waa salaada. Salaada intay dukdukanayaan waa la nabadgelinayaa, kii duka diidana diinta islaamka inuu banaanka ka joogo ayaa ku cad oo waa lala diridaya. Marka salaadii sidaas buu rasuulka alla uga hadlay oo ugu bayaaniyey ee rabbi ha laga boqo oo waajibaadkan alla yaan la yicin. Hana la ogaado camal walba oo alla waajib ka dhigay qofkii ku jeesjeesa ama iska deeyee la imaad inta lagu yiraa oo loo caddeeyo la imaan diida inuu diinta islaamka uga baxayo. Waxyaalaha lagu gaaloobayo salaada oo laga taga keliya maahan, ashyaa badan ayaa jirta oo haddii rabbi qadaro subxaanahu wa tacaala aan cadday doono waqti kale oo dadkii qofkii mid kamida laga helo uu diinta uga baxay. Qofku hadduu xaraf diinta kamida inkiro ama uu ku jeesjeeso salaada ama ha dukada ama you dukana waa ku gaaloobaya. Qofka muslimkaa marka waxaa laga doonayaa inuu noqdo qof u hoggaansan kitaabka alle iyo sunnada nabiga, oo wax kastoo lagu sheego kitaabka alle iyo sunnada nabiga nafsadiisaba dhib ha ku noqotee samcan wadaacan u taagan.